Dameer iyo axmaar ba annagu waxaan dhahnaa dariskiisu cunaa. Dameer muxuu sameeyaa? Geedka aad ku xidhay meygaagga ayuu diiranhayaa. Ilka waaweyn adag buu leeyahay eber. Axmaarana yaa bas ruuxii ugu dhow adiga u socday dadka ku leynhaya oo af turjumahaya unbayba kaa bilaabi. Warsoo anigii aday kuu taalla kaa iyo adigu walaalaa tihiin, waa isu egtiin, tima jilicsan san dhuuman kulli israaca. Soo ma garanaysaan waagihii inay Siyaad Barre qolyahan Daarood ku kaceen, ciidankii soo raacay axmaarada ee dagaaluhu Galdogob iyo Balanballe ka socdeen, yaa riboodka la siiyey janaralkii axmaarka. Markaasa waxaa la yidhi, maxaa disheen? Soomaalida waxaan ka dilay intaas, annaguna waxaa naga dhimatay intaas. Ciidankii waxaa odhanaya axmaarada la socda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, isku dar meeqaa tihiin? Intiina ani ila socotayna 60, xaggana 100, isku dar 160 baa Soomaaliya ka dhimatay buuri. Wain shita, haddaad doonto, allaa yukshafa caybuka, haddaad doonayso muslimow ceebtaada inaan la qodqodin oo la faadhfaadhin oo bannaanka la soo dhigin, laa takshif cayba hayrika, muslimiinta ceebtooda ha qodqodin adugu. Ceebtaada marta Ilaah inuu kuu asturo, haa, dadku ha kaa magan galeen, ha lagaa nabadgalo, muslimiintu ha kaa nabadgaleen, ceebaha muslimiinta faraha ka qaad. Adilaa ku timid cadcad oo nabigu inoo sheegay oo ninkii dabagala ceebaha muslimiinta Ilaahay baa fadeexeeya. Ceebta walaalka ha dabagelin, astur, ajir baad ka heli intaad asturi karto, ha ku mashquulin. Kamaa yuqaalu, sidii la odhan jiray, laa taqul laa tasmac, waxba ha sheegin hana maqal, ma maqal mana arag, taagnow. Waman daqa, ninkii kawiya ruux ceebtii, duqa, asna waa la kawin meeshiisa. Ninkii albaabka dadka, albaabaha dadka garaaca, asaguna albaabkiisaa la soo garaaci. Ka foga hawsha. Waa meeshay odhan jireen salafku, waman acaana daaliman sallatahu Allahu calayh, man acaana daaliman sallatahu Allahu calayh. Waa qaacida macruufa. Nin daalimoo gardarow gardaran haddaad caawiso adoo og inuu gardaran yahay, qudhigiisaa Ilaah kugu sallidaya, asagii baa kugu soo noq wax looba wey. Waman acaana daaliman bidulmin sallatahu Allahu calayh. U fiirsada wadaadihii xukaamta iyo dawaaqidda taageeray ummadda muslimiinta ku baabi'iyey ee culammada ku xidhxidhay ee dadka ku laayay, waaga dambe ayagaa cunaya, ayagaa cunaya. Axmaarada iyo gaalada kuwa hoosta ka galay ee Soomaaliya muslimiinta ku baabi'iyey ayagaa dilaya. Dameer iyo axmaar ba annagu waxaan dhahnaa dariskiisu cunaa. Dameer muxuu sameeyaa? Geedka aad ku xidhay meygaagga ayuu diiranhayaa. Ilka waaweyn adag buu leeyahay eber. Axmaarana yaa bas ruuxii ugu dhow adiga u socday dadka ku leynhaya oo af turjumahaya unbayba kaa bilaabi. Warsoo anigii aday kuu taalla kaa iyo adigu walaalaa tihiin, waa isu egtiin, tima jilicsan san dhuuman kulli israaca. Soo ma garanaysaan waagihii inay Siyaad Barre qolyahan Daarood ku kaceen, ciidankii soo raacay axmaarada ee dagaaluhu Galdogob iyo Balanballe ka socdeen, yaa riboodka la siiyey janaralkii axmaarka. Markaasa waxaa la yidhi, maxaa disheen? Soomaalida waxaan ka dilay intaas, annaguna waxaa naga dhimatay intaas. Ciidankii waxaa odhanaya axmaarada la socda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, isku dar meeqaa tihiin? Intiina ani ila socotayna 60, xaggana 100, isku dar 160 baa Soomaaliya ka dhimatay buuri. Waa isku mid, gaaladu waa sidaa, way ka ogyihiin. Marka kullu man acaana daaliman sallatahu Allahu caleyh. Iska ilaaliya xaakim, maxkuum, shakhsi caadi, weligaa dulmi ha ku taageerin. Haddaad ku taageerto adigu kaa goyn wax looba wey, aduu kugu soo noqon. Wain shi'ta anlaa tasmaca kalaaman ghaliidan, haddaad doonaysa dhagahaadu hadal xun inaysan maqal, hadal qallafsan, falaa taqul lilghayri kalaaman ghaliidan, dadka adugu hadal adag ha ku dhihin. Haddaad doonaysa dhagahaadu hadal qallafsan, hadal adag inaysan maqal, adugu afkaada ilaaliyo, aadamaha af ha dhibin. Lianna aljazaa min jinsi alcamal.